Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen, oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha akhyaarta ee culamaa udiinka halkan isugu timid. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa markii saddexaad oo aan qabanayno shir jaraa-id oon uga hadlayno arrinta ku saabsan gabadheena Luul Cabdicasiis Maxamed, Ilaaha u naxariisto. Ilaaha mahad leh. Waxaan uma u mahad celinaynaa laamaha amniga ee dowladda iyo madaxda dowladda oo dhan, saddexda golo, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, oo dhammaan isku bahaystay soo qabashada ninkii gacanku dhiglaha ahaa ee gubay gabarh xaaskiisa ah. Shirkan jaraa-id ujeedadiisu waxay tahay, annagoo ah ahalka gabadhaas Luul Cabdicasiis oo maanta u dhan dhan walba oo beesheedii ay joogtay isu timid, waxaa isu keenkeenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan hore u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilaah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Saxaabadii waxay dhahan: haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay, isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waayo, wa acadda lahu cadaaban cadiimana lagu gebgabeeyey. Ilaahay siduu ula dhaqmaya Ilahay isagaa yaqaan, laakiin qisaasta la jideeyey xoogaa waxbay ka khafiifinaysaa, waxbay ka khafiifinaysaa haddii qisaastii uu maro isaga naftirkiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka wax fahmaayo oo ahalkaas ka tirsan inay dhinacooda uga shaqeeyaan sidii cadaaladda loo geyn lahaa ninkaas lagu marsiin lahaa. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay maanta afhayeenka booliska oo ka hadlaaya dhacdooyinkii faraha badnaa ee ka dambeeyey dhacdadan. Waxaad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dhibka uu u horseeday ninkan. Dhacdadiisa markay dhacday waxaa ka dambeeyey intaasoo fal oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan. Diintan iyadaa noo sheegtay: takun fi lardi fasaad, takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Haddii la dabaqi waayo siday wax tahay, fitno ayaa ka dhalanayso. Arrimaha qaarkood sharciga wuxuu qabaa almasaalix almursala, almasaalix alcaama. Arrinkan maba ahanba wax kale, danta guud in laga fiiriyo weeyaan. Soomaaliya o dhan say u kacsan tahay waa ujeedaan. Dowladdii haddaad tihiin, madaxda dowladda waxaan ku boorinayaa arrinkaa inay dedejiyaan si fitno iyo dhibaato kale iyo fasaadka waddanka kusoo korray looga badbaado. Waxaan codsanaynaa annagoo ahalkii ah u dhan maanta dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladdii loo horkeeno, wuxuu mudan yahayna la marsiiyo. Kolley cadaaladda iyo diinta waa caddahay iyo sharciga, wuxuu ka helo in la marsiiyo, layska daayo in wax kale la maro. Marka intaasaan ku celcelinaynaa, codsigeennana waa intaas.
Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaya warkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.